Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Warshiiq iyo degmada Balcad. Kula ciyaareedyo aada u kulul ayaa markaa la ciyaarayaa. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaaray, ee degmada lagu magacaabo Warta Nabadda ayaa la ciyaartay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kula ciyaareedka wuxuu ku bilowday dardar labada dhinac marka ay ku ciyaarayeen, laakiin waxay markaa ciyaarta kusoo gabagabowday gool iyo gool. Sidoo kale Warshiiq ayaa guushii ugu horeysay tartanka degmooyinka markaa ka gaartay, iyadoo markaa qaraacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Taageerayaal fara badan ayaa soo buux dhaafinaya garoonka Stadium Muqdisho, halkaasi oo markaa ay usoo daawasho tegayaan ee taageerayaal fara badan, mas-uuliyiin ayaa markaa soo daawashanaya, maadaama ciyaaraha ay yihiin kuwa markaa aada u kulul. Tartanka ka xiisa badan sanadihii hore, ka duwan sanadihii hore, sanadkan waxaa leeyahay lama saadaalin karo, maadaama markaa uu yahay tartan markaa aada u kulul oo ciyaaryahanada ay soo bandhigayaan ciyaara markaa aada u qurux badan. Waan arki doonaa natiijooyinka kusoo kordha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Haddii aan ka gudubno qodobada ee Soomaaliya iyo ciyaaraha kubadda cagta, haddii aan fiirino dhanka dibadda, xidiga reer Brazil ee Savinho ayaa markaa la sheegay in heshiis markaa uu la gaaray naadiga Manchester City tan iyo June 2031 ayuu heshiis markaa la gaaray. Xidigana Pep Guardiola waxyaabaha uu ku arkay lama oga. Xavi Hernandez, tababarihii hore naadiga lagu magacaabo Barcelona, ayaa la sheegay inuu noqon doono tababaraha cusub ee naadiga Al Ittihad, sida warbixinada ay qorayaan. Sisna wuxuu leeyahay aniga mana faraxsani waana faraxsanahay, maadaama uu sheegay markii Andre ter Stegen iyo Joan Garcia naadiga ay dhaawac ka yihiin. Ninkan fursad sanad kasta fursad ayuu iska helaya. Waxaa leeyahay waa golhaye qabiira oo aad markaa u wanaagsan. Jose Mourinho wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in taageerayaal fara badan dunida aan ku leeyahay, aan ka mid ah mid ka mid ah tababarayaasha dunida ugu wanaagsan. Ninkan wuxuu iskugu magacaabay inuu yahay special one. Haddii aan fiirino Lamine Yamal, waxaa leeyahay qarnigani ugu dambeeyey waxaa laga soo calaamadeynayaa 75 gool, caawin iyo sidoo kale goolal. Sidoo kale 33 gool ayuu markaa dhaliyey mar ayaa leeyahay, iyo 40 wuxuu sameeyey ayaa leeyahay. 33 gool, 42 caawin ayaa loo soo calaamadeynayaa. Haddii aan fiirino horyaalka Premier Leagueha, waxaa markaa horkacaysa naadiga Liverpool ee walow Arsenalna markaa ay noqonayso naadi markaa muhiima. Naadiga Liverpool waxaa leeyahay 15 ayay leedahay, Arsenal 13, Crystal Palace 12, Tottenham 11, Sunderland 11, naadiga Bournemouthna 11 ayay markaa leedahay. Naadiga Barcelona waxay markaa noqotay 44 ciyaarood hal gool keliya naadi markaa laga dhaliyay, waana markaa leeyahay taariikhdii ugu sarreysay ee naadi markaa ay sameyso haatan. Haddii aan fiirino Spain oo kale, waa laga qabtay hogaanka naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Barcelona ayaa 19 dhibcood ku haysa, Real Madrid 18, Villarreal 16, Elche 13, Atletico Madrid 12, Real Betisna waxay leedahay 12. Mikel Arteta waxaa leeyahay waa lala yaaban yahay, waxaa laga dhaliyay keliya ayaa leeyahay 3 gool xilciyaareedkan tartamada. Naadiga Liverpool ayaa hal gool ka dhalisay Manchester City, hal gool ayay ka dhalisay Newcastle, gool ayay ka dhalisay, waana goolasha kaliya ee Premier Leagueha markaa ee laga dhaliyay. Spain gool dhalinta kalena Pepe ayaa ku baashaalaya, wuxuu leeyahay 8 gool, waa Juan Alvarez 6 ayuu leeyahay, ninka lagu magacaabo Eta Yanga 4, Avarian ninka lagu magacaabo waa Ferran Torres 4 ayuu leeyahay, Evan Romero 4 ayuu leeyahay, Robert Lewandowski 4, ninka lagu magacaabo Borja Iglesias wuxuu leeyahay 4 isagana. Haddii aan fiirino xidiga muddada ka maqnaa naadiga Barcelona ee Marc Bena ayaa heshiis cusub markaa la gaaray naadiga ayaa leeyahay, wuxuuna ku kacayaa 500 milyan. Ninkani muddo ayuu dhaawac markaa ku maqnaa. Xabi Alonso mar kale wuxuu wajihi doonaa naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid, halka naadiga Blaugrana ay wajihi doonto waa semifinalka waxaa leeyahay Super Cup iyo markaa Spanish Super Cup semifinals ayay ciyaari doonaa. Sidoo kale Athletic Bilbao iyo waxaa iswajihi doona ayaa leeyahay naadiga waa naadiga lagu magacaabo Barcelona.
Halka directorka ama ninka suuqa kala iibsiga u qaabilsan naadiga Barcelona ee Deco marka agaasimaha uu leeyahay ninkaasi marnaba kama daba cararin ayuu leeyahay. Sidaa awgeed naadiga Barcelona waxay markaa doonaysaa ayuu leeyahay Luis Diaz bedelkiisa, laakiin ninkaasi sida loo sheegayo maahan ayuu leeyahay. 5 sano oo heshiis ah ayuu markaa la gaaray William Saliba, sida warbixinada ay sheegay ikhtiyaar ayuu leeyahay, laakiin tan iyo 2026-ka ayuu heshiis markaa u seexay naadiga Arsenal. Ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, tababaraha naadiga Real Madrid, wuxuu leeyahay kulanka naadiga lagu magacaabo Kairat Almaty diyaar baan u nahnay 100%. Valverde waxaa leeyahay waa ciyaari doonaa kulankani sida tababaraha markaa uu sheegayo. Valverde shir jaraa'id ayuu markaa qabtay, waxaan sii doonaa ayuu leeyahay 100% dadaal fara badan. Wayne Mark Rooneyna wuxuu leeyahay naadiga Manchester United waa la yaabanaha ayuu leeyahay, ciyaaryahanadeeda wax ka qaldan. Wuxuu leeyahay ma hayno ciyaaryahan dagaalamaya, ma hayno wax dabeecad wanaagsan, ma hayno wax u qalma guusha, awoodda ma leh ayuu leeyahay ciyaaryahanada. Aniga markaan joognay iyo xidigo kale uu ka mid yahay Ronaldo waxaan ahayn xidiga markaa aad u falgala oo aad markaa u ciyaaraa. South Africana ciyaaryahan aan u qalmin ayay garoomada soo geliyeen koobka adduunka reereebkii. Sidaa awgeed waxaa leeyahay FIFA dhibcaha inay ka jirto kaalinta ay ku jirtana hoos looga dhiga ayaa markaa laga yaabaa sida warbixinada ay qorayaan. Kulanka naadiga Real Madrid UEFA Champions League ay ciyaari doonto waxaa laga yaabaa xidiga reer Brazil ee Rodrigo inuu dib ugu soo laabto. Lewandowskina wuxuu sameynayaa, wuxuu ciyaarayaa iyo tenniska iyo sidoo kale tababarka karatayga ayuu markaa sameynayaa marka uu fasax leeyahay. Ninka lagu magacaabo Roque Lukaku ayaa markaa la sheegay inuu ku geeriyooday da'da 38aad xidiga reer Afrika. Waxay warbixinada sheegayaan in wiilashiisa markaa ciyaaryahanada aad ugu tacsiyeynayaan. Kalena Bebana waxaa la sheegay in markaa Kazakhstan qof ka soo jeeda nambarkiisa markaa sagaalaad oo ugu deeqay oo naafa, sida warbixinada ay qorayaan. Ninkani naxariista waa muujinaya. Xidiga naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid ee Koke wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vinicius Junior haddii markaas barbardhig ku sameey lee dhaho waxaa wanaagsan Vinicius Junior, waa xidig spirit badan oo garoomada markay ciyaarta adag tahay aad kaga dhex muuqda, laakiin Kylian Mbappe kule ciyaareedyada qaarkood waa la harawsan karaa ayuu leeyahay ninkani, sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Hugo Ekitike wuxuu leeyahay aad baan kaga xumahay roosadii markaa aan ka qaatay ee naadiga lagu magacaabo Liverpool, raaligelin ayaana markaa ka bixinaya. Ninka lagu magacaabo Francesca Gamanda wuxuu leeyahay Zlatan Ibrahimovic waa ciyaaryahan lagu dayo karo. 2019-kii ayaa markaa su-aalooyin isweydiinay oo la kulmay, sida awgeed waxaan sameeyey sarakac ayuu leeyahay. 11 jeer ayaa markaa dhalinaya goolal gaaraysa 17 gool ayuu leeyahay. Enzo Maresca, tababaraha naadiga Chelsea, wuxuu leeyahay ma aqaano wax cadaadis meel uga saaran yahay, cadaadis ma jiro ayuu markaa leeyahay, pressure meel uu iga imaan kara ma aqaan, waxaan diyaar u ahay inaan markaa dagaalamo. Kulamo ka tirsan UEFA Champions League dhagaweynaha ayaa markaa la ciyaaraya, iyadoo kulamada markaa xiise gooniya sanadkani marka ay leeyihiin naadiyaal aan la filaynin ayaana markaa ciyaaraya xilli ciyaareedkan. Haddii aan fiirino naadiga Atalanta, naadiga Club Brugge ayaa ciyaari doona naadiga lagu magacaabo Kairat Almaty, naadiga Real Madrid, oo kulankan wuxuu soo dhici doonaa 2 saac rubi dhiman. Atletico Madrid iyo naadiga lagu magacaabo Hector Frankfurt ayaa ciyaari doona naadiga lagu magacaabo Bodia Kelmed iyo naadiga Tottenham Hotspur, Chelsea iyo naadiga Benfica, Galatasaray iyo naadiga Liverpool, Inter Milan iyo naadiga lagu magacaabo Slavia Praga, Marseille iyo naadiga Ajax, naadiga lagu magacaabo Paris FC iyo naadiga Bayern Munich. Guud ahaana wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.